Soomaaliya muddadii ugu dheerayd oo ay dhexda kaga jirto doorashada dadban ayaa dhinacyada siyaasadda ee Soomaalida ee ku baratamaya xilalka ugu sarreeya dalka ay weli ku jiraan jahawareer siyaasadeed oo ku wajahan hannaanka doorashada ay ku gelayaan. Villa Soomaaliya oo inta badan la filaya bilowga ololaha doorashada inuu xaggeeda ka yimaado, dhammaanna ay eegayeen musharaxiinta kala duwan ee xilka u baratamaya, ayaa hadda liifadda hoos u dhigtay, iyadoo u muuqata inay eegaysa dhammaan sida dhinacyada kala duwan ee siyaasaddu ay ula falgalaan iyo sayladda suuqa ee xagga siyaasaddu sida ay dhinacba u jiheeyaan. Labada dhinacba is-eegashada u dhaxaysa ee ku wajahan tubta doorashada iyo hannaanka loolan bilowga ayaa soo taxnaa bilooyinkii lasoo dhaafay. Hadda inta badan xubnaha golaha shacabka waa la soo doortay, waxaana diyaar ah xubnaha ugu badan ee golaha shacabka, iyadoo ay dhiman yihiin 26 xildhibaan oo 16-ku ay baaqi ku yihiin gobolka Gedo. Waa 16-ka kursi ee weli hawada sare heehaabaya, aan deegaan rasmiya la saldhigin. Garbaharey, sida uu sheegayey ama qorayey heshiiskii 17-kii Sebteembar iyo habraacyadii ka dambeeyey, waxa uu oggolaanaya in halkaasi lagu qabto, laakiin dhinaca Jubbaland iyo Kismaayo ma oggola in halkaa kuraasta la geeyo. Beddelkeeda waxa uga fududayd inay Ceelwaaq geeyaan, iyana wakiilada caalamiga ahi war ayay ka soo celiyeen. Kasokow 16-ka kursi, waxaa kale oo jira 10 kursi oo ku harsan Hirshabeelle oo iyana la filayo in bisha inagu soo wajahan ee Abriil gudaheeda lasoo dhammaystiro. Hadda galalka inta badan xogaha xubnaha xildhibaanada ee la doortay ay ku diiwaangashan yihiin ayay la wareegeen guddiga doorashada ee FIIT ee heer federaal. Waxaa ku xiga bixinta shahaadooyinka dhinacooda ay soo gudbin doonaan. Halkaasi waa meesha hurgumooyinka badan ee siyaasadeed ay ku jiraan, dhinacyaduna ay ku kala aragti duwan yihiin. Wakhti cusub oo 14-ka bisha inagu soo wajahan ee Abriil ayay dhinacyada siyaasadda ee Soomaalidu qabsadeen in lagu dhammaystiro doorashada xubnaha golaha shacabka iyo dhaarinta maalinta ugu dambaysa ee xubnaha golaha. Laakiin isgarab socodka dhammaan dhacdooyinka siyaasadeed ee Soomaaliya iyo wakhtiga sii gabaabsiga noqonaya bisha barakaysan ee Ramadaan ee inagu soo wajahan iyo sida dhinacyadu ay ugu foogan yihiin arrimaha siyaasadda ayaa ka dhigan in la geli doono nasiino siyaasadeed ugu yaraan, taasoo qaadan doonta maalmaha bisha barakaysan ee Ramadaan ee cibaadada lagu jiro. Guddoonka baarlamaanka ayaa ah waxa ugu soo horreeya ee dhammaan dhinacyada siyaasaddu ay ku foogan yihiin. Aqalka sare iyo golaha shacabka waa labada guddoon ee dhammaan darafyadu ay doonayaan dhinac kasta dhinacooda cid qancisa inay ku soo baxdo. Ilaa iyo hadda afar musharax oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed ayaa u soo taagay jagada guddoomiyaha golaha shacabka. Dhammaantood waa xubno saamayn siyaasadeed yeelan doona, waxayse ku sii kala duwanaan doonaan hadba cidda Koonfur Galbeed madaxtooyada Baydhaba ay calaamadisay inay noqon doonto cidda ay ku bari taarto hoolka doorashada iyo dharaarta golaha shacabka. Aqalka sare ilaa iyo hadda sida la yaqiinsan yahay saddex senatar ayaa guddoomiyaha ugu sarraysa ee jagadaasi u taagan. Ku-xigeennada ayaa noqon doona kuwa loolanka ugu culus ee aqalka sare uu ka taagan yahay, si la mid ah sida golaha shacabkaba ay xubno kala duwan saamayn ugu yeelan doonaan. Dharaaraha soo socda waxaynu eegaynaa xubnaha kala duwan ee shirguddoonka u taagan, cid kasta waxa aannu ka naqaanno iyo saamaynta siyaasadeed ee ay darafyada kala duwan ku kala leeyihiin.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.